Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan asxaabteeda qiimaha iyo qaayaalahow, subax wanaagsan, barqo wanaagsan. Aniga waxay ii tahay barqo. Alxamdu lilahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Waxyaabaha dhacaya waad aragtaan. Laqwiga iyo nafsiguna wax fiican maahan. Laqwiga iyo nafsiguna wax fiican maahan. Qof walboo Soomaaliya waxaa u fiican marka ay hadlayso inay wax fiicanoo wanaagsan ku hadasho. Ku-digashada iyo mataqaanaa kibirka iyo aabiga wax fiican maahan. Waxaan arkaynay maalin dhoweed markii Farxaan la dilay, si kastaba ha ku yimaadee dilkiisa, iyadoo maanta aan daah saarnayn ciddii dishay Farxaan. Farxaan wixii dilaba wax daah oo saaran ma jirto. Waxaan arkaynay wadaad Ilaahay diinka baray oo da' ah oo ku farxaaya dilkii Farxaan, isla markaasna xataa ka dhib qaba oo diidan ummadda u tacsiyeynaysa xataa oo dhehaysa Ilaahay ha u naxariisto, muwaadin Soomaaliyeedu ahaa, qof wanaagsanuu ahaa, naxariista Allah ka waraabiyo. Xataa dhibaato ka qabay oo diidanaa xataa in loo tacsiyeeyo. Ilaahay waa xaqsoore. Maalintuu saas u lahaa Xasan Daahir, Farxaan aabbihiisaa ooynayay, asxaabtiisaa ooynayay, xaasaskiisaa ooynayay. Waxaa la ii sheegay Farxaan inuu lahaa saddex xaas. Sida aan maqlo waayo ma hubo, dad yaqaana ii soo sheegay. Asagana madi buu ahaa, Farxaan madi buu ahaa oo wiil lama dhalan. Sida la ii sheegay wuxuu ahaa madi, laakiin ifka wuxuu maanta kaga tegaa laigu yidhi saddexaas iyo toddoba wiil iyo dhowr gabdhood buu ifka kaga tegaa layidhi. Sida la ii sheegay, dad xoogagaa la ii sheegay, ayuu if kaga tegey. Intaasoo u barooranaysa, hooyadiis ooynaysa, aabbihiis ooynaya, asxaabtiisa ooynaya, ayuu Xasan Daahiro, nin odaya oo ahludiin ah, diinta yaqaana, intuu layf soo galay ayuu ku kajamay. Ilaahay waa xaqsoore. Maalintii maalinta ku xigtay wiilkiisaa la dilay. Xalan arkayna isagoo ooynaya. Xasan Daahiro, annaga kugu dayamayno, wiilkaagana Allah u naxariisto. Camal kiisaa ka horreeya, hadduu camal fiican shaqaystana aaqiro u aaye, hadduu camal xun samaystana aaqiro u aaye. Labadaba wixii Ilaahay kala kulansiiyo, qofkii wanaag sameeyana wanaag buu heli, qofkii xumaan sameeyana xumaantiisuu heli. Waxaan leenahayse wiilkaaga Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo. Waa wiil Soomaaliyeed, kugu digan mayno, kugu kajami mayno, ku caayi mayno, ku aflagaaday mayno. Wiilkaaguna wiilasha Soomaaliyeedoo maalin kasta xabadda ku dhacaysa ayuu la mithaal yahay. Laakiin ereygii kajanka ahaa ee ninkii dhintay aabbihiis iyo faamilkiisa iyo asxaabtiisa iyo dadkiisa aad kula kajamaysay erey fiican maahan. Mansabkeedana waad marto, Ilaahay waa ku marsiiye.
Waxaa u dhexeeya saacado markaad kajabaysay iyo markaad xalay oynaysay, saacadaa u dhexeeya. Taasu waa meeshaas. Waxaa weeye, maxaa isla kulansiiyey kajankii Xasan Daahir Aweys, farxaddii gabadha uu dhalay Galaal iyo shirqoolka Mahad Salaad? Maxaa isla kulansiiyey? Taasaa idan waxay u baahan tahay in la taxliiliyo oo dib loogu laabto. Gabadha uu dhalay Galaal waxaan ka arkaynaa iyaduna kudigasho iyo kajan iyo farxad ayaan ka arkaynay. Xasanna waan ka arkaynay, Mahadna shirqoolka ninka maleego ahaa. Saddexdaba haddii laysku daro waa hal beel oo weliba hal jifa sii ah. Iyadoo laftirkeeda waxay u baahan tahay maxaa isu keenay saddex qofood oo ayaanla cayr ah in wiilkaas dhintay ee Soomaaliga ah ee haddana haddii lasii abtirsado ku heeb ah oo beesha Habargidir ah in ay ku farxaan. Waxa keenay iyaduna waa su'aal taagan. Waxaan mar kale iyo mar kale aan ku soo celihaa waxay tahay, intii dhimatay Allah u naxariisto. Xasan Daahirna waxaan leeyahay, wiilkaaga waa dhintay, Ilaahay samri iyo iimaan Allah kaa siiyo. Muwaadin Soomaaliyeed oo la dilo waaye. Dadka annaga dhimahayo Soomaaliyeed waa noo siman yihiin, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Laakiin ku digashadu waa ceeb. Farxaan waa wiil Soomaaliyeed, adeeraad u tahay, aabbaa dhalay oynaaya, carruuroo ka tegay iyo xaasas, hooyow ka tegey, intaasoo ooynaysa iyo asxaabtiisii. Xasanow, adoo shiiqaho culamaa inaad ku digata xaquguma ahayn, laakiin abaalkaaga Ilaahay waa ku marsiiyey, jisadaada Ilaahay waa ku marsiiyey. Oo saacadna waa farxaysa, saacadna waa ta aad oynaysa oo aad wiilkaaga weysay. Jaamacadda ka soo baxay, wax bartay, maanta soo hana qaaday, wakhti uu shaqaysan lahaa, dadkiisa wax tari lahaa, ummadda Soomaaliyeed wax tari lahaa ayuu joogay. Laakiin hadalka xun lama yidhaahdo, hadal xun lama yidhaahdo. Marka abaalkaada waa heshay. Ha ahaatee annaga wiilkaaga wax ka sheegi mayno. Saacaddiisaa dhammaatay, wakhtigiisaa dhammaaday. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Hadduu intuu adduunyo joogay ou kheyr ka shaqaystana, abaalkeeda aakhiruu heli. Hadduu intuu adduunyo joogo ou shar ka shaqeeyana, abaalkeeda aakhiruu heli. Annaguse waxaan xaq u leenahay qof walboo muwaadinoo Soomaaliyeed ee geeriyooda inaan idhaahno Ilaahay ha u naxariisto. Ku diga mayno, laakiin waxaa su'aalu ka taagan tahay weli oo aan rabaa arrintaas iyada ah shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Farxaan dilkiisa, Xasan Daahir, Mahad Salaad iyo gabadhii uu dhalay Galaal uu dhalay, maxaa kulan siiyey? Maxaana keenay inay ku farxaan oo ay ku digtaan? Waa su'aal taagan, waa su'aal taagan. Arrintaas iyada ah waa su'aal taagan. Ummadihii kale tacsi iyo ooyin iyo baroor diiqi ku jiraane, dad inta soo istaagay halkaas soo istaagay ku farxay dilkiisa ee leef ka soo galay, waa su'aal taagan, waa su'aal taagan. Waxaa loo baahan yahay arrintaas iyada ah in si qoto dheer ah loo hubiyo, lana baaro. Maxaa qabiilkan beeshan ayaan la cayr keliya ka soo taagay ummadda Soomaaliyeedoo dhan, ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, dadka ku nooloo dhan waa ka tacsiyeynayeen, waana ka murugoodeen dilka ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole. Maxaa ayaan la ceyr gaar ku ah?
Shiiqoodii iyo gabadhoodii maxaa keenay inay ku farxaan dilka? Waa arrin taagan. Maxayse tahay sababta tuhumka keenay inuu shirqool u dhigay Mahad Salaado, asna ayaan la ceyr ah, inuu shirqoolay ninka la yidhaahdo Farxaan, inuu shirqoolay? Waana caddahayo sida wararka iyo xoogaalka aan ku helayno ama dadkii meesha joogay ama ciidankii ay soo wariyeen, waxay tahay dadkii ka ag dhowaa markaan teleefoon u dirnoo wareysannay, waxay dhaheen arrintaas shirqool inay tahay caadma saarna. Marka in Mahadna uu shirqoolo, gabadhii galaal dhalana ay ku faraxdo, Ilaahay kuuma sabadeeday, Xasanna uu ku digto, intana ay isku beel yihiin, arrintaas iyada ahna waxay u baahan tahay in hoos loo eego. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Cidna ku diga mayno, qof Soomaaliyeedoo dhintana ku farxi mayno. Xasan Daahir, mar labaadan ugu soo celiha, wiilkaaga waa dhinteen, naxariistan Allah ka waraabiyo. Muwaadinka Soomaaliyeedoo ahaa, sifaha oo ku dhintaba, sida annagu hadda aan maqlayno ay wararku lagu soo gaarayaan, wiilkaaga wuxuu la socday oo gaari la saarnaa nin madaxda sarsare ee argixisada ka mida ee la yidhaahdo Cabdulaahi Mudiir, oo la baadigoobayey oo madaxiisu lacag kor saarneed ayuu diyaarad la saarnaa, baabuur la saarnaa, gantaal kula dhacay. Marka wiilkaagu ninkaasuu la saar, ninkaas Cabdulaahi Mudiir leeyahana wuxuu ahaa nin amiira oo loo diyaarinayay inuu noqdo guddoomiyaha amiirka cusub ee Al-Shabaab, nin loo diyaarihayo ahaa. Hadda ka horna madaxiisa lacagaa la dul saaray 3 milyan oo doolar. Sida wararka aan ku helayno, wiilkaaga ninkaasoo baabuur la saarnaa, sida laloo sheegay ama aan ku helno warbixinta ku helno. Marka hadduu Shabaab ahaa iyo hadduusan ahaynba. Calaykum asalaam, walaal fiican, alxamdulilah. Wiilkaagu ninkaasuu gaari la saarnaa, waa sida aan wararka aan ku maqlayno. Ilaahay baa naga yaqaan, Allah naga og, kuma dembaabi karno. Laakiin wararka na soo gaargaaraya, anigu meeshii ma joogno, laakiin wararka aan helayno warar noocaas ayaa ugu soo dhacay. Si kastaba ha ahaatee, annagu waxaan leenahay wiilkaaga naxariis janna Allah ka waraabiya, adigana samri iimaan Allah kaa siiyo. Sida aad u hadashay daraad ma kuula hadlayno, sida daraad aad u hadashay annagu kuula hadli mayno. Farxaan nin Soomaaliyeedoo ahaa, nin qabiila ma ahayn, Soomaaliyo dhan oo ka baxay, dadkiioo murugaysan, waalidkiisoo murugaysan, xaaskiisoo murugaysan, ummaddii ehelkiisoo murugaysan, yaad Xasanow adoo diin leh oo nin odaya oo cimri ku jira yaad ka jar kaga baxday, ka jar iyo ka jar iyo ku-digasho aad kaga baxday. Waxaa kaa muuqatay farxad oo isceli weysa xataa farxad. Waxaan qiyaasaynaa weliba inaad ogeyd dilkiisood raalli aad ka ahayd Farxaan, sida ka muuqata hadalkaaga. Laakiin jasadii, gardarradii iyo aabigii iyo kaftankii iyo hadalkii aad ku hadashay iyo ku-digashadii, Ilaahay waa ku marsiiyey. Nafsigu ma soo raagin, waa soo degdegiyey. Saacad kadibna adigoo oynayaa leef soo gashay. Waa cuqubigii aad gasho waaye iyo wixii aad geysato waaye sideeda. Waxaa kalood ogaataa, Xasan Daahirow, wiilkaaga saasaad ugu oysay. Maalin kastana wiilal Soomaaliyadaad aad lay jirtay, kama aadan ooyi jirin. Maalin kastana wiilal Soomaaliyeed ayaa dhiman jiray oo aad dili jirtay ama aad qarxin jirteen. Maalin kasta intaasoo kumaan kun wiilal Soomaaliyeeda oo waalidiin dhaleen oo aabbiyo hooyo iska dhaleen ayaad dagaal gelin jirtay oo aad leen jirtay. Xanuun ma kugu qaban. Marka waxaad ogaataa sida aad u xanuunsatay wiilkaaga aad uga xanuunsatay iyo ooyinta aad ceshan weysood weliba aad leef la soo gashay, sidaas si lamida inay hooyooyin Soomaali, aabbooyin Soomaaliyeed Ay u oynayeen, Xasanow, taas garo, oo xanuunka aad dareentay la wada dareemaya, taas ogow, oo aad sida aad uga murugooto wiilkaaga ummadda kale carruurtooda ay uga murugoon jireen, taas ogow. Marka adugu kuwaaga keliya indhaha kama aadan dhalin, kuwa kalena dabada lagama dhalin. Ilmuhu waa siman yihiin, waa isku mid. Ilmuhu waa siman yihiin, waa isku mid, waa wiilal Soomaaliyeed. Marka jacaylka aad u qabtay ilmahaaga inaysan dhibaato soo gaarin oo aad la oynayso, adoo weliba ajasha yaqaan, diintana yaqaan, dhimashana inay jirto og, ka warqaba, wadaadna aad u tahay, laabti calooshii aad cesho weysay iyo wadnaha aad la oysay, Xasanoo, kumanaan carruura aad hore u soo laysay oo waalidkoodna saa u oynayeen. Bal xanuunka dhadhami adigana, bal dhadhami xanuunka aad xalay habeen hore aad dareentay ayaa la wada dareemaya, Xasanow. Marka inta dhimata Allah u naxariisto, kugu diga mayno, waase kuu sheegaynaa, waase kuu sheegaynaa kuwaaguna inaadan indhaha aadan ka dhalin, kuwa kalena aan dabada laga dhalin. Ogow ummaddu ay carruurtu ay mid yihiin. Ogow sida aad wax u bartaa ayagana wax loo barayay kuwa dhimanaya yaa iyagoo jaamacada ka soo baxeen oo u diyaarsan tababar in loo qaado dalkooda ay wax soo anfaxaan ayaa 70, 80 qarax lagu leelayo. Markaasaad dhehaysay ku farxaysay, ayagoo jaamacad ka qalin jibinaayo xaflad dhiganayaad qarxinayseen, oo maanta waalidiintii dhalay ay ku faraxsanaayeen wiilkaagii ama gabadhaada jaamacadda kuu soo qalin jibiyey, mataqaanaa intaas aad ku soo tacbaysay, maanta heerka ugu dambeeyow gaaray waxbarashada oo jaamacaddu ka qalin jibiyey. Maantaad ku nasan doontaa, maantuu kuu shaqayn doonaa, maanta mataqaanaa aad tacabkii aad gelisay iyo wixii aad bartay iyo dhaqaalihii aad ku bixisay ayuu kuu abaalgudi doonaa. Intuu meel ku fadhiiso ku dhihi doonaa: "Aabe, anaa kuu shaqaynaya, meel fadhiiso. Hooyo, anaa kuu shaqaynaya, meel fadhiiso." Dad baa ilmahoodii duruuf ku soo koriyey, yaanyo mataqaana suuqa inta la fadhiisteen yaanyo la gado iyo qudaar la gado dad baa lagu soo koriyey oo maanta lalahaa dhibaatada ayaad kaga bixi doontaa maalintaad wiilkaaga aada bartid. Laakiin nasiib darro ma dhicin. Meeshii laga sugaayey in ay maamadaas yaanyada ku soo korisay carruurteeda laga sugaayey in ay ku nasato oo ay mataqaana uu yidhahdo: "Hooy, intaasaad isoo korinaysay oo aad miis yaanyo qudaar aad ku gedid aad igu soo korisay, maanta waxbaan kuu bartay, alxamdulilah, hooy, meel fadhiiso, anaa kuu shaqaynaya." Halkii laga sugaaye ayaa waxaa loo keenay meydkii wiilkeedoo labadoo liga qaraxa ku dhacay. Kuwaasna, Xasanow, idinkaa u sabab ahaa, idinkaa u sabab ahaa, kuwaasna idinkaa u sabab ahaa xanuunkaas maamadaas saboolnimada ku soo korisay ilmaheedii ee maalintii ay gaartay wakhtigii ay ku nasan lahayd meydkii loo keenay cunugeedoo la wadaa. Xanuunka ay dareemayso hooyadaas ka warrama. Ilaahan kuu dhashay, shalna wiilkaada u weysay adoo waayeel aad cesho weysa ilinta. Marka sidaas ayaan hadalkayga ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii dhimatana Allah u naxariisto dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ma jeclin, raalli kama nihin qof Soomaaliyeedoo dhinta ama la dila, mana ku farxayno. Kan shabaabkaana waa Soomaali, kan askarigaana waa Soomaali, kana shacabkaana waa Soomaali. Waxaa waaye waa kugu dhimay iyo kaa dhima weye, waa kugu dhimay iyo kaa dhima weye. Marka ma ku farxayna inta aan ceshan karno oo aan dhigi karno war ka joog, war ka joog, war ka joog ayaan ceshanaynaa. Kii diida inaan ceshanno diidana dee hortaada u socaan leenahay. Laakiin intaan ceshan karno war ka joog, war waxaan kuguma habboona, war waxaan kuguma habboona, war waxaan kuguma habboona ayaan leenahay. Kii diida hadda waxaan leenahay hortaada u soco. Qof la qasbi karaa ma jireen moogta. Kii waanadeenna aqbala ee warkeena dhegaysta ee warkeenna aqbalana dee waxaa waaye alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Kii diidana haddee Hortaad u socaan leenahay. Cidaan qasbi karna anagu ma leh, laakiin waxaan leenahay inaan wax sheegno, inaan wax sheegno oon qofka wax u sheegno oo aan nidhaahno dariiqaas waa xun yahay, dariiqaanaa fiican, jidkaasaa kuu wanaagsan, kaasaa kuu fiican, inaan dhahanno ayaan xaq u leenahay. Laakiin celintooda iyo mataqaanaa annaga awooddaas ma lihi. Ahay kii lagu warkeenna ku waana qaatana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin akhyaarta meel kastaad joogtaan. Intii Soomaaliya hor dhimatay Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Annagu waa u duceyhaynaa, waa u duceyhaynaa qof kastoo dhinta Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, dembigiisii iyo dembiga waalidkiisna Allah dhaafo. Intaasaan ku soo koobaynaa hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligiin dhammaantiin. Alla sheergareeyo, kulli alla sheergareeyo. Intaasa codsi ah.